Adeerkooda uu dhinto may wanaag u arkaan?
Labada ninba waa kuu sheegay, laba nin oo wax dan ah iyo wax nolol ah iyo wax hadday wax u hayaan cunaqabatayntii ka qaadi lahaayeen. Diyaaradaha yaa gobolka dhan wuxuu leeyahay aerobooro yuu ka tegi lahaa. Hadday nolol reegada u hayaan cunaqabatayntaasay ka qaadi lahaayeen. Niman nolol iyo dadnimo la raba ma aha. Meesha waxaa lagu hardamahayaa siyaasad kale oo durugsan oo beri iyo maanta midna aan ahayn, oo ah xildhibaano dambe kuwa hadda jooga kuwa ku xiga yaa lagu.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Xasan Sheikh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe labadaba dani uguma jirto in gobolka Gedo lagu duldagaalamo oo hooyo masaakiina iyo cunug ay dhashay la barakiciyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dhahay Jubbaland cusub ayaan gobolka Gedo ku yeegeyeelayaa, madaxweynena waxaan uga dhigayaa nin kasoo jeeda beesha Mareexaan, madaxweyne ku-xigeenkana beesha Ogaadeen. Arrintuu markay halkaasi maraysay, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa uu diiday oo waxa uu dhahay adeer Gedo laygama goyn karo, xaaladdu hadda waa habaqabaq oo faraha ayay kasii bixi rabtaa. Saaka guddigii doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa u duulay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey, halkaas oo lagu soo dhisi doono xukuumad deg deg ah oo cusub oo Jubbaland ah. Jubbaland iyo dowladduba markii ay gobolka Gedo ka go'een buundooyinka, labadooduba midna wax ooma qabanin. Ma maanta ayay ku kor dagaalamayaan? Waa hawl kaloo cusub. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer soo dhowow. Su-aasha koowaad aad dabcan haddaan barnaamijkeena hore u gallo, Xasan iyo Axmed Madoobaba labaduba uma roona dadka deegaanka gobolka Gedo, meeshay doonaan ha deganaayeen. Maantana ma in beeshii Mareexaan oo hore isku dishay in maantana lagu kor dagaalamo soo ayaan dare ma aha?
Horta Axmed iyo Xasan mid Gado wax nolol ah uma hayo, lamana rabo, laakiin waxooda waa awrkacsi. Sababtoo Axmed 15 sano u marayaa, ninba waa laba nin oo ninka qabqablo dagaal bay haddayay u xog siibteen. Ma aha halow, may maqashaa?
Si fiican adeer, ku soco.
Labada ninba marka hadda qabqablo dagaal bay u xeshiibteen, intay isu imaadeen oo yidhaaheen waa tashanaynaa, ayay waxay ku kala tageen kir iyo ban, kir iyo ban. Labada nin waa 80 jiryaal, labada ninba 70-ka waa dhaafeen. Haddee nin 70 jira oo maslaxad iyo nolol iyo wanaag midna aan ka talinaynin oo caqligiisa iyo ujeedadiisa oo dhan ay noqotay dabandaayo iyo sideed buu wax ku qabaysaa iyo sideed wax isu dabamarisaa iyo sideed wax isu dishaa. Marka taasu kolley ayaga unbay ku dambayn doontaa makriga. Walaa yaxiiqul makru sayi ilaa biahlihi. Makriga Xasan iyo Axmed Madoobe ay maleegahayaan guryahoodii ayay ku dambayn doontaa. Soomaalida waa og tahay, Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni qof maanta Soomaali ah oo nimankan moog ma jiraan. Maaha labadooda keli, Saciid Deni baa yaa soo raaco saddex ku ah oo burcadka waa ka daran yaha kuwaan asagu inkastoosan mowqifka noogu jirin, laakiin waa wax uun Soomaaliya ku saabsan. Waa ka darayaa kuwaan asagoo hadda wuxuuba samaystaba ciidamo caloosho shaqaystayaala maaragtay. Suudaan buu ciidan Soomaali, dhalinyaro Soomaali ah rabaa inuu ka gato oo u gudbiyo. Marka ninkaan hadda labadan waaba kasii daran yahay. Xasan gabdhuu gadan jira, hadda Saciid Deni wuxuu gadanaya sidaasoo kale. Soomaali ka gees iyo ka gees 18-kii gobol meel fayow ma laha. Labadan hadda waa is hayaan, labadaasna gaatin bay ku jiraan, waxbay gaadahayaan. Maxay gaadahayaan? Waxay gaadahayaan waa
Ku soco oo aan kaa dhex galo adeer.
Beeshii Mareexaan iyaga maxaa u dan ah? Ma in korkooda maalin dheeli dhiigga dhallinyaradoodu ku daataan bay rabaan? Soo ma ahayn inay dhahaan Xasanow adiguna dabcan adeer lambarka daatada khadka ayaan dib. Alow adeer, khadka ayaa ka daciifay ayaan umalaynaya adeer. Waa ku celinayaa dabcan, mar kale ayaan ku celinayaa. Dabcan adeer barnaamijka aan saaka ka wareysanayay dib ayaan u koolgaraynaynaa. Dabcan barnaamijka waxa uu okay adeer, hal su'aal baan ku si fiican hal su'aal baan ku weydiinayaa. Mareexaan iyaga maxaa u dan ah? Soo ma ahayn inay dhahaan labada caruurta yada yaan lagu dul dagaalamin, haddaad dagaal rabtaan meelaha aada?
Mareexaan odayaal ma qabo. Alow, may maqashaa?
Si fiican adeer, ku soco. Si fiican adeer, ku soco. Khadka ayaa ka diciya.
Oo hunguritoon ah.
Haye.
Oo
Adeer, khadka ayaa ka daciifa. Mar dambe mar kale waa ku celin doonaa. Dabcan barnaamijkeenu waxa uu ku saabsanaa Jubbalanta cusub ee Gado laga dhisayo, dowladda iyo Jubbaland, dowladda Soomaaliya iyo dabcan. Alow, ku soco adeer.
Xasan waxa uu la waalanhayo oo waxbaa dhisahayaa uu u leeyahay. Alow, may maqashaa?
Si fiican adeer.
Hadda wuxuu Xasan la waalanhayo waxaa weeye xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland Axmed Madoobe yuusan soo xulinin nin dabadhilif ah oo ama Fartaag ama ninkan caga dheeraho xamsaluga dheera ah, niman sidaasoo kale ah oo biiriqaatayaal ah oon Daarood iyo Ogaadeen iyo Mareexaan midna aan u danaynayn, nina amaad meesha geysataa oo ay kuu soo xulaan xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland, ama Ogaadeen ha noqdeen ama Mareexaan ha noqdeen ama Harti ha noqdeen ama Reexaan weyn ha noqdeen. Ujeeddada dhan oo Xasan la waalanhayo maaha mid uu u danaynhayo Mareexaan, mid uu u danaynhayo dowladnimo Soomaaliyeed, midna ma aha. Ujeeddadiisa dhan waxaa weeye xildhibaanadaas nin kuu soo xula oo markaas aad ku meel gaarto amaad meesha geysataa Garbahaari. Xasan waxa uu u waalanhayo oo ceryo dhul u diiday, Axmed Madoobena kolba dhinac uga soo galahayo waa sidaas. Wuu ogyahay Axmed Madoobe hadduu meesha fadhiyo waxba inuusan ka qaadanaynin, waxba ka dhagaysanaynin, wixii hadafkiisa iyo ujeeddadiisa uu fushadhayo. Tan kale, nimanka hadda ku heraaraysan oo Mareexaan iyo Ogaadeenba leh oo Xasan la safan, kortooda hadduu Axmed Madoobe meesha joogo khadkay ka baxayaan. Mid xildhibaan loo soo dooranayo ma jiro, mid walbo waa hortaada u soco, sidaasay ka baqayaan. Xasan haddana ayagaa sii waalahay oo ayagaa raba inay haddana meesha ku soo noqdaan, gaar ahaan Xamse iyo Fartaag. Number 1 Xamse, number 2na Fartaag. Labada nin Axmed Madoobe hadduu meesha joogo baarlamaan dambe ma soo gelahayaan, xukun dambe Soomaaliyana meel ay ka soo galaan male. Labada dhagood baa lagu dhufan, waa laba tug oo waxaa meesha dhigay Jubbaland waa labadaa nin oo waxa maaragtay cunaqabataynta kusoo rogay waa labadaa nin. Marka labadaas ninba waxa ay intaas u marahayaan waxaa weeye amaad xildhibaannimo kale kusoo gashaan Jubbaland, Axmed Madoobena aad meesha ka saartaan, ila Axmed Madoobadii ayagu isma arki karaan. Marka dadka masiibadaasaa ku habsatay.
Waa dad niman burcad ah ay u heshiiyeen oo rabaan kolba dhinac inay u jiitaan xarig weeye. Way maqashaa?
Si fiican. Okay, hadda Tusaale ahaan hadda ciidamo haddii maanta Garbahaarey lagu kor dagaalamo, xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Soomaaliya. Aniga ma aaminsani. Garbahaarey ciidan baa jooga. Ciidanka joogana ma aha ciidan oo Soomaaliya dhan ka kooban, waa ciidan Mareexaan bas ah. Balaxa oo ciidanka jooga waa Mareexaan bas ah. Gadoo dhan ciidanka jooga ciidan dowladeed oo qabaa'ilada kale ma jira, waa ciidan dowladeed oo waxba mishaar aha loo soo tuurtuuraa oo niman dowladda ku xiran weeye. Laakiin ma aaminsani Garbahaarey nin Kismaayo ka yimid inuu wax yeeli karo, ma aaminsani. Sababtoo ah Garbahaarey iyo Kismaayo inta u dhaxaysa dhulka Mareexaan baa daadsan. Markii colkaas la arkana waa laisu sheegi, nin walbana meeshiisuu qorigiisa ka soo qaadan, ama geel ha la joogo, ama ari ha la joogo, ama lo ha la joogo, ma dhacayso. Ani hadda ma aaminsani Garbahaarey. Ciidan Etoobiyaan waa joogaa oo saa u badnayn. Ciidankaas kolley hadda ciidan ay ku tashanayaan ma aha ciidanka jooga oo Soomaalida ah. Laakiin ma aaminsani Garbaharey. Nin Garbaharey ma taqaanid baan u maray. Garbaharey waxay ku taallaa bartamaha gobolka Gado, weliba dhinaca waxay u badan tahay Balaxa xaggiisa oo xuduudkay u badan tahay, oo dhulka korkaan iyo Kismaayo kasoo jira aad buu uga fog yahay. Ceelwaaq baa ayaa laga yaabaa Kismaayo inay u dhowdahay oo kor iyo xuduudka ku taalla. Dhulku dhul isu dhow iyo dhul oo isu dhow ma aha, waa dhul aad u kala fogfog, jidadkeeduna ay xun yihiin, dadkuna baadiyaha wuu camiran yahay, geela iyo looda iyo arrinkaa daaqahay. Marka hadda ma aaminsana nin Kismaayo ka soo tegey inuu Garbahaarey xabad ku ridi karo. Ani kolley ma aaminsan, intuu soo gaarin baa lalaqay, saasaan aaminsanahay.
Okay, tan kale adeerku weydiinayo, waktigii Gado ay buundooyin ka burbureen, Xasan Sheekh Maxamuudna $1 ma keenin, Axmedna sida oo kale. Maanta in korkooda lagu dagaalamo oo wiil in adeerkooda uu dhinto, may wanaag u arkaan?
Labada ninba waa kuu sheegay, laba nin oo wax dan ah iyo wax nolol ah iyo wax hadday wax u hayaan cunaqabatayntii ka qaadi lahaayeen. Diyaaradaha yaa gobolka dhan wuxuu leeyahay aerobooro yuu ka tegi lahaa. Hadday nolol geegada u hayaan cunaqabatayntaasay ka qaadi lahaayeen. Niman nolol iyo dadnimo la raba ma aha. Meesha waxaa lagu hardamahayaa siyaasad kale oo durugsan oo berri iyo maanta midna aan ahayn, oo ah xildhibaano dambe kuwa hadda jooga kuwa ku xiga yaa lagu hardamahayaa. Ma ogiye Geda lacagtuu ka qaadanaya intaasoo dhan oo dowladda kasoo qaadanaya Axmed Madoobe, intaasoo milyan buu kolba kasoo qaadanayay. Geda weligeed weligeed $10 kama soo gelin Kismaayo. $10, $10 ma lacag badan ba?
Maya.
$10 oo Axmed Madoobe diray Geda ma gelin, Xasanna ma gelin. Dooyihii ay soo gateen buudiyadoo yidhi cashuura layga siiyo, dooyihii ay soo gateen oo wediga lagu mari rabay. Ilaahay mahadiis, ehel iyo islaam baa Alla u baxshay. Wadadii Baar Dheer waa la dhisayaa, tambuurugana waa ku xigtaa. Marxaan isagaa isku tashanhaya. Marka nimankaana waxa wunda iyo nolol iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo niman ku xisaabtanahaya maaha. Waa niman qabqablayaal dagaal ah oo maaragtay dadka raba dhiigooda inay miirtaan, oo sidaas macaawinada iyo waxbaan Soomaaliya u qabanee waxaana la siiyo inay Soomaaliya ku dawarsadaan niman raba weeye basa. Xukunkan saas ku joogaan, Soomaaliyana ay ku dawarsadaan. Nimankan waa niman saas ma ogiye, niman raje iyo nolol iyo dowladnimo iyo dadnimo midna laga sugayo maaha. Soomaaliyay, nimanka maanta jooga oo afarta ah, afartaba waa kala daran yihiin. Ciro, Deni Calooley, ninkaa ka soo bilow Xasan Axmedoobe, afarta nin ba isla dhaamaan. Waa afar nin oo burcad ah Oo raba Soomaaliya inay magaceeda ku qaraartaan. Saas wey, way maqashaa.
Okay, adeer, adoo soo koobaya, beesha Mareexaan maxaad ugu baaqi lahayd maanta in la rabo in iyagii haddana la isku dilo?
Mareexaan waxaan usoo jeedin lahaa, Xasan hadday noqoto iyo Axmed hadday noqotoba, midna ha ku tashanina, ka tashada. Axmedna ha ku tashanina, Xasanna ha ku tashanina, sababtoo ah ma wadaan wax noloshiina ah, ma wadaan. Waxa ay wadaan waxaa weeye dabandaabyadiina iyo adinka inay isku kindilaan. Ma jooga ciidan Jubbaland oo Beled Xaawo jooga ma jiro. Waxa jooga waa niman yar oo kuwa dowladdana waa ciidankii dowladdana waa Mareexaan, waa ciidanka gobol ka soo jeeday. Allow laga hela wiilwiilkoo dhif iyo naadir ah oo ama dir ah oo ka soo galay Boholgarasle ama oo Luuq u dhow, ama hal nin ah oo ka soo galay nimanka la yidhaha Yurkud oo macalin weyne ah. Kolkay ugu bataan hataa 20 ma dhamo. Waa laga yaabaa in laga dhex helo ciidan kaloo Soomaali magaceeda ah ma joogo. Nimankaan hadda la leeyahay Mandheera bay ku jiraan, waa hawraarsade, qabiil kale xataa kuma jiro. 17-ka lafood oo kaloo Mareexaan, midkii oo booranka ahayo waxaa la joogaa oo nimankaas hawraarsanaysaa waa caqli dhaami jira. Mid booran ahoo Ree Xasan ay sheegta oo Maxamuud Sayid yiraaho oo booran laga soo xaday baa meesha ku haysta nimanka hawraarsade oo le magaalada qabsanaysaan. Magaalada qabsanayaan maxay? 100 nin, 200 oo nin oo hawraarsada ah mabelaxa way qabsan karaan oo Mareexaano idin dhan ku gaafuraysan yahay. Qabiil Mareexaan oo ka maqan ma jiro. Ciidanka meesha ku jira Dalxa ku jira, reer Garaad baa ku jira oo nimanka u koreeyey oo geeska degi jiray ah Gariley ilaa iyo Ceelcadde. Ciidan Mareexaan oo ka maqan ma jiro ciidanka oo degan UK. Marka ciidan ay hadday 1000 nin oo kala soo kaxaystaan ay u bardhigi karaan iyo ama wax ka qaadi karaan midna maaha. Ninkan booranka oo Maxamuud Sayid la yiraa ayaa Axmed Madoobe wax oga qaata lacag. Ciidanka waa iga baahan yahay, wax ii soo dir. Marka meesha ciidan ma joogo. Ciidan baa jooga Jubbaland haddii lagu yiri been baa lagu sheegay, waxba kama jiraan. Hal jifo oo hawraarsado dhan xataa ma aha, waa niman yaroo madayna kolkay ugu bataan 200 ah. Marka meesha ciidan ma jiro. Ayagana waxaan dhihi lahaa waray meesha ka baxee, dadkiina ku biira. Ya Mareexaan iyo Axmed Madoobe iyo Xasan baa nolol iyo naf idiin keenahay. Ha ku tashanina, ha ku fikirina, ya caqligiina yaysan gelin. Labadaba laba burcad weeye. Soomaaliyay rabaan magaceeda inay ku qaraabtaan. Ya way maqashaa?
Si fiican adeer, haye, waa mahadsantaha.